Walaa Guban baad sii fadhida, walaa waxaad sii fadhidaa Lughaya, walaa Zaylac, walaa Jabuuti, intaba gacantay ka baxaysaa. Tiir deyrkii iyo tiirkii aad ku fadhideyni wata Etoobiya Canfar magaceegii been intay soo kaxaysatay, ay soo hubaysay, ay hub soo dhiibtay. Ugaasku mar buu ka hadlay, laakiin aqligayga ani waxay iga tahay, ila tahay inay hadlaan. Haddayna hadlayna, waa salaadiintii caynkiisa ahaa ee nabadda ka shaqaynaysay ayaa qoryo soo qaadatay oo waxba la gabanayn oo le dhul baan doonaynaa, dadkana waan laynaynaa. Dad baa inuugu jira baarlamanka Etoobiya, dad Soomaaliyeed. Halka ay dhigt Soomaali waa walaalo, walaalana waa sokeeye. Reerkii Ciisow, xukuumadda Etoobiya rag baad ku leedahay, rag iyo dumar baa kuu fadhiya. Hadday caada qaato ahayn, ma iyakoo ka hadleed aragteen? Maxay u oran waayeen: "War Abiyow, raggii aan baarlamaanka wada fadhinay ee Danaakilo, hadday wiilal iyo gabdhaba tahay, hadday tahay xildhibaano, hadday tahay maxaa la dhahdaa kililkoogii dhammaan waxay ha merush Barbara ha justement runtii iyo Barbara waxaa meesha mee Barbarana ma ahaan u malaynaya adeer." Adu badda casi waxay ka bilaamataa, waan arkay shalay baan eegay xitaa Google-ka. Waxay nii sheegayaa, raggaasi ma isweydiiyaan haddayna caada qaato ahayn raggaa iyo dumarkaasi baarlamaanka dhexdiisa ayay naagtan wasiirka daafaca loo doortay ay intay ka dhex kacday tiri: "Soomaalidu waa argagixiso, Soomaali baa dhulkaygii qaadanaysa, Al-Shabaab baana soo weerartay," ka dhex lahayd. Aadan Faarax waa fadhiyey, kililka shanaadi waa maqlayey, qofka uga jawaabay maad arkayseen? Haddaba raggani inaga nima shaqeeyaan. Intay kacaan xitaa ma waxay kari waayeen inay yidhahdiin: "War Abiyow, dhulkii aan u dhalannay iyo dadkayagii dee qori bay Canfari soo qaadataye, dalka Etoobiya miyaad burburinaynaa oon ku kala tegnaa? Annaga xalkeen naga soo dooran, xalkeen ka soo baxaynaa, xalkeen kuraasidan ku helnay? Dhulkii aan kuraasidan Etoobiya aan ku lahayn dee waa lagu soo duulay, hub baad siisay, hubka ay ku faanaysana Abiya usoo dhiibay." Markaa ha ku talagelina, been inaan inii sheegin. Anu markaani lahaa nin Ciise ah oo wasiir ah oo Muqdisho fadhiya, amba nin gabadh Ciise ah oo xildhibaanada amba wasiirnii ah oo Soomaaliya fadhida, amba maamul goboleedka Somaliland isku magacaabay inii fadhiya, dhammaantood Jabuuta laga maamulaa. Beentay baad moodayseen. Addis Ababa ninka fadhiya ee Adhaad Kiilo fadhiya ee dowladda federaalka wax la qaybsada dhulkiisii kama hadlo. Kuwa Soomaaliyeeda kalena way ka wada siman yihiin. Wasiirka maaliyaddu waa Soomaali baa layidhi, sana noo sheegayo. Dad badan oo Soomaali sheegto oo Oromo ah jira. Haddaad kici weydaan ood ilaashan weydaan oo dhulkiina u kici weydaan, Etoobiya way caddaysatay. Caalamkuna waa inaga arkaya Falastiin. Haddaad ku tala gashay dhaxalkii aabihiin iyo ubadkiinna inaan la wareejiyo, ay dad kale la wareegaan, Ilaahay baad leedihiin. Waa kuwan baashashka soo wada furtay ee waaruf leh ee iska wada dhigaya like iyo share-ta doonaya, waxyaalo badan kama hadlaan. Waan dabagalaa, waan eegaa. Aniga hay dhegaysanine, inagu aqligiinu miyuuna shaqaynayn? Maalin dhaweed wuxuu soo dhigay arrinkan buu soo dhigay. Waa ninka Waaruf la yidhahdo, Waaruf TV. Ila daawada arrinkan. Arrinkan buu soo dhigay maantana meel kale aan ka arkaya. Kubad iyo waxaan loo dirsanayo, war meelaad kubada ku ciyaartaan inima taala. Walaa Dirdhabaad sii joogtaan, walaa Aysha aad joogtaan, walaa Hadhagaalaad joogtaan, walaa Jabuuti baad joogtaan. Nin kastow Ciise ow, ku talagal inaad Garba Ciise sida Garba Ciise loo galay inaa adigana lagugu soo socdo. Garba Ciise dee ma ahayn Amxaaro, may ahayn Oromo, may ahayn dad Soomaaliyeed oo marka hoos loo dhaadhacana dad niigu xigo Ciise ay ahaayeen. Ninka Cadaytu gubay ee Garba Ciise gubay ee Candhuufo gubay, Dikhil ma inuu sii fadhinayo moodaya? Inuu Cumar uu iska og yahay, waxana waa wax uu ka soo shaqeeyey siduu dalka Jabuuti u wareejin lahaa. Soo dhawaatay agela daawata. Beero iyo horumar iyo waar beero iyo horumar ma taalo halkan. Ma aragtaan halkaa?
Xaggaa meela aragtaan gaadhiyada dadka lagu gurayo, gaadhiyada dadka safka ku jira. Ciidankii Etoobiya uu baaba'ay. Waxaa laga dhaadhiciyey ciidamada cirka ayaan niqoraynaaye, isa soo xareeya, waraa isku tegina. Etoobiya markii ay ciidamo tayale lahayd, ciidamadeedu tayada lahaayeen, waa ninigu kari la'aa dadka Soomaaliyeedow, waar ciidanka la qaybsada, waar wax walba la qaybsada. Etoobiya ciidankeygii waa baaba'ay, way dhammaadeen. Dagaal bay ku dagaal Etoobiya meel walba dab baa ka shidmaya. Ciidamo cir baa nini qorayaabaa dadka lagu soo ururiyey, dhammaan way ku yaaceen. Dee Xabashi baa laga horgeyn, Tigree baa qoomiyadaha Etoobiya isdilaya ee nin walba dadkiisii iyo xukuumaddiisii galay. Kani waaruf iskalena wuxuu soo qorayey dhallinyartii Soomaalida waxba lagama qaadin, dhacan buuba ku dacwinayeyba inay ciidan noqdaan. Waar markay tayada lahayd sotini nigu kari la'aa Ciise Soomaalidu xalga ii dambayse eh. Waar magaalada Diridhabe New Booliska Oroma ubad, maxaad New Booliska dee shaxaad baad barateen. Kii Jabuuti joogay shaxaad buu bartay. Magaalada Diridhabe taajaruu tegayaa, kii Jabuuti ka yimida iyo kii qurba joogga ahaa ayuu ka helayaa. Waar inaad kaale jaadka i qaad, 500 oo qarshi, 1000 qarshe buu dhiibayaa. Muxuu qaataa ninka biirooga fadhiya ee Xabashi ee dhulkooga ku maamulaya? Waan weydi, waxa lagu waryaahee, war dhulkan maxaad ugu tegi laadihiinoo maxaa dadkan dhulkiinii imiday ee Goonjaan iyo dhulkaa ka imiday ula qaybsan laadihiin? Waxay ku jawaab inan baa markaa u jawaabo ku yidhi, war wax ma nii sheeg ahaa, raggani inta uu ninkan Xabashigii bisha sugayo, isagu labadii toddobaad mar buu helaa nin walaalkiiyo Jabuuti ka imiday, nin inadeerkiiyu ka helayaa. Marka wuxuu bildhan sugi lahaa, dee shaxaad buuba ku helayaaba. Dee mashaxaad baad noloshiina ku noolaanaysaan markaa? Mashaxaad baad dhulkiina ku waayeysaan? Dhammaan way Ciise, walaa ka Jabuuti jooga, waa kala Etoobiya jooga, ka Sooma maxaa dhahdaa Guban jooga, dhammaan waxay barteen maxaa dhahdaa shaxaad iyo wax ayna dhaqan u lahayn. Dhulkoogiina rag baa usoo xarka xidhay, ilaa salaadiintoodii, ilaa wasiiradoodii, ilaa xildhibaanadoodii, iyo kana cid ka hadlaysa ma jirto. Maanta Soomaalidu waxay tidhahdaa xeedhiya fandhaal hadday kala dhacaan way nii dhammaatay. Waar maantaad dhowdihiine ma ka kacaysaan fadhiga? Waar maantaad dhowdihiine Jabuuti laftigeegu way nidiisay, fadhiga maad ka kacaysaan? La daawadaani waa la hadlaa, waa la hadla. Hadal badani haan ma buuxishay tiraa Soomaalidu. Hadal badani haan ma buuxiyay tiraa Soomaalidu. Laakiin ma waxaad arkaysid ood maqlaysid, qofkii dareen leh ee damiir leh kama aamusi karo. Waar waxaan la aamusi kari laanahay ummadayadii oo baaba'aysa, dhulkayagii, dhaxalkii aabbahayo, dhaxalkii awowyadayo oo cadow Xabashi madow uu qaadanayo, miyaan ka aamusi karaa? Oo weliba kii ila dhashay iyo tii ila dhalatay awr kiraale ay noqdeen oo nanoo soo kiraystay. Carde haddaan been ka sheegayo ha ka hadlaan, laakiin sida dameerka iyo sida adhiga waar xitaa madaxdaada lama caayo. Oo si wanaagsan baan ula hadlay ninka Aadan Faarax laydhaa, ayaamihii ugu horreysay ee la doortay, kolba darajada imikuu sii gaadhay. Anu waan la hadlo, waxaan idhi maasha Allah, mabruuk, maxaa dhaha, Ilaahay ha kugu nabad yeelo, dalkaaga iyo dadkaagana ogow. Waan u tahaniyadeeyey. Ta igama ahayn aniga tahaniyadda wax isiinka igama ahayn. Qofkaaga canaanna uu kugu leeyahay, ammaanna uu kugu leeyahay. Markaad aragtid inuu qalloocan yahay, hadalka runtii way dhibtaa bini'aadanka, waa loo sheegaa. Waxaa la yidhahdaa war waxaasi naftaadana uma fiicno, dadkaagana uma fiicno. Marka uu Ilaahay wax siiyana qofkaaga waa loo tahniyadeeyaa. Waxaa la yidhahdaa kii dalka iyo dadkaba anfacay Allaha kaa dhigo, darajada lagu dhiibayna Ilaahay ha kugu asturo. Markaad aragto intiiba inuuna qabanayn, waxa uu wixii uu dhaliil leeyahaa la sheega. Dhaliishu markaa cayba isaga ku noqonaysaa xalkiisa. Dad baa iminka u kala baxaya. Waxaan maqli jiro uun haddaan Majeerteen u dhaxay magacuba i deeq. Oo nin fuur laba ah Ismaaciil Cumar waa nin mamaasan ah. Aadan Faarax Waa furlaba kii kale muxuu ahaye kililka joogay, waa wardiiq qabiil qabiil. Hadda waxba ma hayaan. Kuwa saa ugu hiilinayay guri uma dhisin, waxba ma siiyo, uba awlaadoodii waa bilaa iskuul, dhulkoogii waa la boobayaa, waa la baabiinayaa, waa la barakicinayaa. Magacu bay deeq dee reer baaba'aya miyaa la garan waaya? Marka Ilaahayna ma baabiye. War maantaad dhowdihiina ma kacaysaan? War fadhiga ma ka kacaysaan? Jabuuti baa inaga arkayo, gacantiina way ka baxday, cadow bay gacanta u gashay. Meel kastaan wax niga tusnay, si hoose iyo si guudba waa niila hadalnay. Anagu dadka, anu dadka, anigu weliba gaar ahaan ummadda kama aqli badni. Waar waxaan arkayo een maqlayo malaha ma arkaysiin miya? Haddaanad arkayn ood maqlayn, maanta maalinaan ahayn baad arki. Maalintaa maxaad ka qabanay markaa? Maalintaa maxaad ka qaban? Meesha salaadiintii nabadda ka shaqaynaysay qoryaha soo qaadatay ay dhulkaagii ku tiri anaa lahaa, anaana qaadan, ee xoog kuu sheegatay, maxaa loo aaminsan yahay? Aawi annaga salaadiintayadii? Ina Cumar cadowtinimada ina Cumar iyo xukuumaddiisa iyo ragga ilmaadeeradii Ciise iyo ka halkaa dhigay. Raggana waa ragga halkaa ini dhigay Ciise, waa ragga sida inii baabiiyey, waa ragga cadow qarankiinnii iyo dalkiinnii iyo dhulkiinnii gacanta ka saaray. Haddaad anigu maxaa la idhahdaa balaayo amba guur amba guursay ku tirahdaaye, wax aanan jirin aan ka sheekaynayo, hadday hortiinna iman weydo, aniga dee dhibta ini gaadhaayey anigana way i gaadhaysaa. Dhibtii Garbaciise gaadhay naftayday ka go'an tahay haddaanan ku dhaawacmin ambaanan maxaa la idhahdaa xoolo aan lahaa lagu dhicin oon meeshaa joogin. War aawi muslimnimadii? Ilaahay muxuu diinta islaamkeed salaadana tukanaysaan iyo ashahaadada ashahaadanaysaan? Dee walaal soo kii rasuulkuna yidhi akhu akhu muslim, walaalo dadka muslimka i ka bukooda ee muslimka ah ay iska daa muslimka ee bini aadanka Ilaahay abuuray ayaan u damqanayaa. War hebel uu bukaa, war heblaayo way bugtaa haddii la yidhaahdo, waan la xanuunsanayaa. Muslimnimadu waa taa, inaad u xanuunsatid ood u damqatid. Maxaa inii diiday? Calayhi salaatu wasalaam rasuulku sallay ahaa sala allahu calayhi wasalam. Isku damqada buu yidhi Ilaahay, maskiinka u damqo, ka buko u damqo. Hadduu qof muslin oo walaalkaaya oo amba walaashaaya hadday bukooto, waa inaad la bukootid weeyaan. Waa haddaad damiir leedahay oo dhiig leedahay weeyi. 300, 400, 700 oo maati ah oo caruur ah ayaa hortiinna dhowr daqiiqo oon ciidan lahayn oo shacab ah ayaa la wada gowracay. Weli wax u damqanaya waan leeyahay, wax u hadlaya waan leeyahay. Canfar Etoobiya ayaa jaranaaladoodii ku shiraysaa siday badda u qaadan lahayd. Xaggee badda loo soo marayaa markaa? Halkee badda Jabuuti loo mari? Halkee Zaylac loo mari? Soo adigu meeshuu Ilaahay ku dhigay, uu dermada kuu dhigay eed fadhiday miyayn ahayn? Haddaan ina Cumar been ka sheegayo, amba aan derajad ka rabo, amba xumaan kale oo uu noo geystay aan u hayey, inaguba isweydiiyo, aqligiinana la kaashada. Oo nin bal anu dowladda isu dhan baan loo nin dhulkiisii la sheeganayo laleeyahay meel hebel baan u soconnaa, oo caalamkii iyo dowladihii caalamka iyo safaaradihii lala shirayo, oo baarlamaankiisii ka hadlayn, oo wasiiradiisii ka hadlayn, oo afhayeenkiisii ka hadlayn, miyaa nagu dirayaa markaa? Hadduuna bixin uu dhulka iibsan, Ilaahay baa nagu dhaashay, maxaa aamusiiyey? Te haddaba hubkii lagu laayay Garbaciise saafaf baa lala soo degay. Ninka waxaanoo dhan ka dambeeyey ee laga soo dhisay loo xil saaray ma taqaanin? Waa ninku adeerka u yahay weeyaan, waa Nagiib. Ninka Nagiib la yidhaahdo, Nagiib ra'iisul wasaaruhu ku xidhnaa. Ninka Awal Carba la yidhaahdo ee kililka Cafarta ka taliya ayaa Nagiib loo xil saaray. Nagiibna uu socday, maxaa la yidhahdaaye, lacagtuu soo qaadayey, ra'iisul wasaaruhu ka soo qaadayey, wuxuu maxaa la yidhahdaa Awal Carba u geynayey.
Wixii loo baa hubkuu soo qaadayey Awal Carab, ra-iisul wasaaruhu ka soo qaadayey, Awal Carab uu geynayey. Waa kuwii Jabuuti inila joogay. Maxaad ilmahan u dhashay? Caruurtan maxaad u dhasheen? Ciisaha Jabuuti joogo, dhaxalkaagii haddii kol dhaxal, haddaad dhulkaaga iyo dhaxalkii aabbaha iyo awowgaa dhaxal wareejinaysid, waar Canfar nafsiga aan ka galnay iyo dembiga aan u geysanay bal ii sheega. Dee xumaani ninkeygii dishaa bay tiraa Soomaali. Waxay tiri xumaani ninkeygii dishaa. Wallaahi way baaba'aysa, wabillaah anaa nile. Hadday baabi'i weydo been baan sheegay, laakiin iyadu inay baaba'do ugu tala gashay, aqli ay ku garato inta aan sheegayo male. Ee iyadu waxaa kala weynaa uqdadda iyo cudurka intaa wiilasha iyo gabdhaha Ciise waad dhegaysateen ilaa maatada iyakoo la laayay, xitaa iyakoo la dilindaa waxay la soo fadhiyaan aaladaha laga hadloo dhan. Canfar waa walaalahayo. Weli maad aragteen wiil Canfareed amba gabadh Canfareed oo annaga iyo Ciise walaalaa nahayni leh? Waxan waa wax laga soo shaqaynayay intaa sano. Odayga Xagar uu inii soo galaa wuxuu ka dhawaajinayay markii dharbaaxadu ku dhacday, annagu Soomaali isma hayno. 4 sano ka hor wuxuu ku hadlayay, dhegeysta, 4 sano ka hor wuxuu ku hadlayna dhegeysiinaya. Waxaana ka dardaarayaa ragga galbeed u dhiman waaye ee ciidanka Itoobiya oo kala tegey oo baaba'aya maanta laga dhaadhicinayo ciidamada cirka ayaa ini qoraynaa ee safka u galayow, raggaa safka u galayow, waxaa inii sheegayaa waa dhulkaa ku dhimanina. Ciidanka Itoobiya uu baaba'ay, uu burburay. Dad qof dad waxaa la doonayaa dabka lagu guro. Iska joog. Marka Itoobiya ciidankaygu tayo lahaaba waa lagugu kar la'aaye, maanta mawadkaagaa galay. Haddaad doonaysa inaad dhimato, meel aakhirada iyo adduunkaba aad ku liibaanaysid, dhulkaagana Ilaahay jannugu dhigaye ood beetereel nimcadda ku jirta aad cuni doonto, dhulkaaga nimcad baa fadhida. Haddaad dhimatana aakhiro jannat alfirduus alcalayo, jannat rooda Ilaahay ku geynayo ood shahiid tahay oo meydkaaga malaa'ig meedhayso. Galbeed bay ka bannaan tahay, qoriga qaado. Kuwii qoriga qaatay bay qaar soo qaar intay qoryihii qaadeen iska dhigeen ay soo galeen ayaa nii daafacaya markaa dhulkiina. Soomaaliyey, waar Soomaalidu waxay tiraahdaa tolna uu ku irkiyaa. Iminka anu haddaan naftayda wax ula qaban waayo oon maxaa marka dambe marka la arko anoo dadaalaya oo meel fiican socda, dee dadka kale wax garanaya bini'aadatinimada le ee tol ahaan isku xigno way gacan qaban. Hadduu anay aragto dhibo yar wixii dadaalkii aan ku jiray uu iga qalloocanayo, war ninkaasi dadaalkaas la qabta baa la oran. Gacan keliya tifool ma dhaqde. Laakiin adigiiba haddaad dhulkaagii diidday inaad daafacatid, adigiiba haddaad jaad ka dooratay ood ka seexatay, sidey markaa Soomaalidu kugu soo kacaysaa? Sideed u dooni inay dad kaleete oo sokeeyo oo walaalahaya noola dhintaan? Kii Jabuuti joogay markuu dhegta uun uu Facebook dhegaystay, uu jaad cunay, hooyadii Jabuuti joogtay ubadkeygii iyo carruurteedii waru hayn. Ar dadkii macaanaa adduunka way ka dhammaadeen. Dadkii macaanaa Soomaalidan dhibta la qabnaa. La daawada tusi wata Etoobiya. Haddaad doonaysaan Etoobiya, Ilaahay ha baabiyo, wayna baaba'aysaa, waa dulumka. Daawada Etoobiya wataas, wata Etoobiya, Etoobiya wata Twitterkan iga soo saarayso, wata Etoobiya. Gaadhigaa ma aragtaan sidaa loo gubay? Waa Twitterka. Gaadhigaa soo ma aragtaan sidaa loo gubay? Idila arkaysaan? Waa ciidamadii Faano, macal raashinkii saarnaa, macal bini'aadankii saarnaa waa la gubay. Bini'aadankii oo nool ayaa dab la qabadsiinayaa. Raashinkii bay gubeen, dadkii way ku gubeen. Etoobiya gaadhi intaa la qaato kilina kililka kale uma tallaabo, diyaarad baa la iskugu tallaabaa maanta Etoobiya. Kililka Amxaarada hadduu Dirraba ka soo baxayo waa inuu diyaarad raaco. Nabad kuma maraya Hawaash, nabad kuma marayo Oromo dhexdeeda, Oromo Xabashi dhexdeeda nabad kuma marayso. Addis Ababa gaadhi laguma tago maanta, diyaarad baa loo qaataa, nin naftiisa dee beeniyeynaya mooyaane. Gaadiidadii dhulka socday iyo basaskii dhulkii loo marayey ee gaadhiyadu ka shaqaynayeen way xidhmeen.
Hadday dhowdahaye Danaakilo inaa sanka lagaa marmarinine. Danaakilo waa awrkiraale eh. Etoobiya ma iska celinaa? Sidee Etoobiya dadkeenna ku keentay inay layso? Markuu ugaasku ka hadlayna inuu Cumar haddaan inii khabeynaya, ana hadda caaw nii sheegay, wallaahi suma wallaahi haddaan been ka sheegay, ilaa ilmihiinaan garanayaan ka goyn buu ku yidhi online uun dili. Haddaad mudaaharaad baad sheegaye, dariiq dariiq haddaad biyo ku shubtaan. Markii ay kaceen ay mudaaharaadeen, waar kaca haddaba, kaca oo sideed ku keentay inanka Jabuuti joogay, Ciise Cali Sabiix fadhiyo, ka Dikhil fadhiyo, ka Jabuuti, magaala madaxda Jabuuti ku noolow? Marka la soo cuno, ma inaad Kaartaseed joogi baad moodi? Ma inaad, maxaa dhahdaa, Kaarsiis fadhin? Ma inaad Tuurta Faaraxa fadhin? Ma inaad Dikhil joogi baad moodi? Ma inaad Cali Sabiix joogaysaad moodi iyo Casaamo? Guri walba waa loo imano, waa lagu, guri kastaba waa lagu ooyi. Ninka waxaa jooga garan waaya waxaa soo socda ma garto. Ninka waxaa jooga garan waaya waxaa soo socda ma garto. Xaaraan bay ka tahay. Waata Etoobiya, waata Etoobiya. Faano saabaa laysku laynaya oo laysku cunayaa. Xeradii ugu dambeysay qabsatay. Xageela daawad. Waxaas waa xeradii ugu dambeysay shalay. Shalay hadday maanta hayn waa shalay. Sugdaadkaan eegay hadeer baan eegayna, anaa af Ingiriis baa ku qornaa. Ha hata waa maanta xerad ciidanka Etoobiya leeyahay ayay Faana qabsatay, hubkii iyo ciidankiiba gacantay ku dhigtay, ku haysaa. Wataa haddaba waxa uu qoomiyadii waa la isriixayaa. Xabashi halkan ay soo fadhiisato waxay tiri anigaa leh Badda Cas. Badda Cas waayo dee waa Jabuuti weeye. Jabuuti ayaa la socdo ma lihid. Inankii moodayey inay caddayti iyo candhuufyo garbaciiso waxaan dhammaan war dhammaan ma jiro. Waxay tiri waxbaa isbedelaya, isbedelkaa socdana ani maraakiibtayda Badda Cas inay timaado adduunyada way ku qasban tahay bay tiri. Wixii safaarad caalamka jiray way talisay, ha kale togto, wayba sii kala socotaa iyadoo sidaa. War waxaad annagu Ilaahay ma nihin. Waxbaa imikadan hadlaya, waxbaa isbedeli kara. Anuu caawa ma nala hadlaya, waxbaa iska kay bedeli kara. Ilaahay lama belimin. Waan bukoon karaa, Ilaahay iga ilaaliya, waa lay xidhi karaa. Wax kastaba adduunka dhibaata loo buuxaa. Ilaahay naga badbaadiye xabsi iyo cudurbe. Dee adduunyadu waa sidaa. Haddaba isbeddel baa imanaye, maxaad isbeddelkii ku tashatay? Kuwan baarlamaanka kuu fadhiya hadday caada qaate aan ahayn oo nigu dirayo Canfari wataa koogii dowladda ahaa, rag iyo dumarba qoriga soo wada qaadatay. Mu iscasilo hadduu xitaa wax kale qaba, haddii waxba inaan laga gurayn uu garanayo, ma iscasilaan? Madaxa meesha ugu sarraysana weliba waan fadhinaa, kama hadlaan, never, kamana hadli doono. Markaad tirahdid maxaasan loo samaynayaana, waxaa lagu leeyahay dowladda Ethiopian. Weliba adduunka caalamka maad aragteen ummadda Soomaaliyeed reerka Ciiseen ka dhashay? Ila dhegaysta, isku kaya dhegaysta. Nin la dilayo oo kule naga daya akhwaanana diliye, qodobaaba lagu dilay, ma dil baa kuu hadhay? Meesha lagu dilay 2 jirkii, 80 jirkii, 90 jirkii, kii waanlaa. Dad baa jira baahi gaara leh, kii laxaadka la'aa, dadkii baahida gaarka la'aa la gowracay. Marka Etoobiya may kuu naxday oo adigay ku daynaysaa markay walaalkaa soo disho? Soo tii walaashaa dishay ee walaalkaa dishay ee adeerkaa dishay ee dubrigaa dishay ee habrowdaagaa gowracday. Waayo dadkaad markaa aad ka markaad ku tiraad war sidan maahine, maye naga daa, waa dowladda oo Annaguna shacab dee ma dil baa dil ka qurux badan, ma dhimashaa dhimasho ka qurux badan, ma dhul baa dhul ka fiican? Malaha ka Dirdhaba fadhiya hadduu caddayti waayo inaa Dirdhaba loo daynayo moodaya. Malaha ka Jabuuti joogaayi haddii Dirdhaba la qaataay inay Jabuuti joogayaan bay moodayaan. Tacab khasaar ka daran oo nagu dhacay maanta ma jiro. Wallaahi maantaan dhownahay oo bilaahi maantaan dhownahay. Caano daatay hambadaa la qaban jiray, hambadii hambada daadateen qabannay, ma isdaba gaadhnaayo dhulkeenna ma daafacana. Waar galbeed maaha bahashuyo, ilaa Jabuuti ayay xiimaysaaye oo dhulkiinii la wareejiyey. Halkanuu noo soo fadhiista raggan ini leeyahay, maxaa la idhahdaaye, Somaliland uu ku yidhi dowlad gaabo, dowlad gaabo waayo waa meeshii laga qoodinayay. Da Ismaaciil muxuu diidi waayey marka? Muxuu isagaa wax walba u haya. Ilaahay ka sokow ka Somaliland joogana anaa wax u haya. Anuu Ilaahay dadka biilaymay, anaa le Lowya Cadde, anigaa le Zaylac, anigaa le Bulaxaar. Haye, anaa Etoobiya meel walba ka quudiya. Sidee Etoobiya ku doontay boorkaygii, tikadaydii Jabuuti ee xooluhu uga soo degayay inay hubka dadkayga lagu laynaya Jabuuti ka soo degaa, Etoobiya ka soo dejisataa? Dooniga Etoobiya cunto dhulkaygu ayuu ka yimaadaa, Jabuuti buu ka yimaadaa. Carta, Weeca, Belbela, meel walba Jabuuti oo dhan ilaa warshadii caanaha isjiidka soo dhex marayaay Etoobiyuu quudinayaa, ilaa Mindawanle, ilaa Galiile, ilaa Ayshaca. War adigu Ciise ma fadhidaa mise ma fadhidid? Waxa Canfar dhalfada lagu salaaxayo ee adiga laguu dilayo maxay tahay? Bal ii sheega. Etoobiya haddaba kaama adka eh, adigaa doonaya inaad dadkaaga disho. Etoobiya adaa ka adag Ciise. Soomaali maanta waa laysku baahan oo garab weey. Soomaali ko Soomaali dabadeed horta adigu hawshaada qabso, markaabuu tolkaa kuu irkinaya. Maxaa been iskugu sheegaysaa? Adu haddaad diiday markii maanta markii ay shacaan lagu dilay ninka Furlabe uu yidhi war dadkayga dhul bay lahaayeene orda oo magaalooyinkoogii iyo guryahoogii ku celi. Askari yaroo ka imid Goonjan iyo Goonjaan oo injir leh ayaa maanta Cali Sabiix agteeda, Ayshaca waa Cali Sabiix, ku toogtay. Kii Furlabay Cali Sabiix joogay dee uu qayilayay soo maa? Marka maad jeceshihiin? Maad jeceshahay mana Muuse Dawaale? Maad jeceshahay Ismaaciil Cumar? Maad jeceshahay Xasan Madoobe? Dee maxaad u jeclaan weyday dadkiina lalaynaya marka? Kaama lacagtaad ku jeclaatay? Kaama tuugnimadaad ku jeclaatay? Kaama dilka uu walaalkaa dilaya aad ku jeclaatay? Kaama dhaxalkii aabbaha iyo wareejinaya aad ku jeceshahay? Te Ilaahay ninna ma dulleeyo isagoo isdulleeyo mooyaane. Ilaahu naga dulqaad, Ilaahu wahabkana dul yeela naga dulqaad yaa Rabbi. Adaan ku barinne, Ilaahu tolkay carabkooga iyo calooshooda mide. Ilaahu xigdiga xumaanta ka saar yaa Allah. Rabbow ka saar, ka saar. Way tabceen dadkan baadiyaha joogay, galbeedka joogay. Meeshee kuu roon? Maxaa Jabuuti ku haysaa? Ii sheeg. Maxaad Jabuuti ku haysaa? Ilmaha waxbarasho male, caruurtaadii waxbarasho ma haystaan, mustaqbal ma leh. Mar ugu dambays markaa ninka Amaro la yidhaahdo sidaan ula dagaalamayay, ula dagaalamayay, ula dagaalamayay, shalay baan la hadlay. Ano dhalinyar baan ahay, xilligii waxaan ku jiraa wax yar hadda dee qof weyn baan ahay, xilligii waktigaygii baan ku jiraa dhalinyarnimo. Aan maxaa la dhahdaa intaan shaqaysanaya mayna inta kale aan kolba meel mustareexi lahaa, aan haasaawi lahaa. Waktigaygii oo dhan baan nisiiyey. Waan ku qasbanahay, ninna iguma qasbin, ninna malihi. Maxaa la iigu oran laayahay wakti baa nisiiyey oo lay taageeri laayay? Anigaa Ilaahay la hor joogsanaya inaan dhinto. Waxay ku odhanayaan war hebelow, maxaa adiga ummadda kaa dhex saaray?
Dadka kaleba ma hadlayaan, adu maxaad u hadlaysaa? Waar qofka bini'aadankii hadduuna ku talagelin walaalkiioo la dilayo, hadduuna oran walaalkay baa la dilayaa kadaa, marka la dilo ma inuu gardaran yahay ad u haysatiin? Anuu hadalkan iminka anuu hadlayo uma hadlayo inaan anigu wax ku helo, inaan geedka aan beero mudhahiisa aan cuno. Aaway raggii dhulkan usoo halgamay? Ma ninbaa anfacday? Ma nin bay awlaaddiisii anfacday? Soo kuwa cadow kale gacanta u galay. Haddaad doonaysay runkaa tahay ood inaad halgantid doonaysid, waa inaad xabsi diyaar u ahaatid, waa inaad dhimasho diyaar u ahaatid, waa inaad dhaawaco diyaar u ahaatid, waa inaad cirdigaaga xitaa haddii ceeb uuna lahayn laga sheegi doono aad diyaar u ahaato. Wax aan loo dhiman, loo ceebo, ceeb aan lahayn loo marin, dariiq qodox leh haddaad doonaysa inaad marto, markaasaad helaysaa meeshaad u socotid. Haddaad tidhaahdid hebelow raggan aad wada shaqaysaan ee mishaarada loo diiday, maxaa adiga maxaa kaa dhexalisiiyey? Aduma dadkaad ka aqli badan tahay? Adiguma dadka haddaad tidhahdiin, seed u xoroobaysaan? Ani maanta dadkaygoo dhan baa la dhammayn haddaan la yidhaahdo, adoo keliya taan kaa reebaynaa Samatarow oon marxaba idhaahdo, soo xalka Ilaahay dayuuska ma ihi. Anu maanta keligay Ciise waxba uma noqonayo, laakiin boqolaalkaa milyan dhulka intaa leeg Ilaahay dhigay, ee galbeed dhigay, ee guban dhigay, ee Jabuuti dhigay, keligay haddaan dhinta Ciise muxuu Ciise u noqonayaa? Keligay haddaan lay xidho muxuu Ciise u noqonayaa? Haa, waa qofkaygii uu ii damqan. Kuwaabaan horta meel aanan u dhimin raggii calanka keenay iyo dumarkii haweenkii, ninba meeshuu halganka ka galay dee dhab bay ka ahayd, may keeneen de hadday dhab ka ahayn. Hadduu idhaahdo adigu un waxadishid, adigu waddanka madaxweyne aad ku noqotid, aduu maalqabeen had noqotid, waa beenta, ma gaadhaya meel dee. Been weeye dee, halgamaan lama idhahda kaa. Haddaanad dhimanaynin, haddaanad dhulkiina u kacaynin, haddaanad inaan waa lagu xidhaya xabsiga maa la dhintaa, rag baa loo sameeyey. Sawka Fu'aadba xidhan, sawka Cabdikariim Aadan Sheerba xidhan, damay dhintaa ma sooma nool. Ha, xorriyaddu waa qaali, malun bay helayaan. Maxaad ku dad doonayn? Haddaad doonayn inaan lagu xidho oo dhimatid, dee maxaad markaa maxaad markaa u calaacali? Dee iska ogolow, adigaa ogolaaday inaad riciyad noqotee, adaa ogol inaad lagu dullayste, dullayste adaa isku raacay inaad dullayste noqotid, halka Ilaahayna naarta lagu geeyo. Waayo Ilahay wuxuu ku yidhi qofna ha dulmin, naftaadana inaan la dulmo ka diid. Saddex yaroo inamood uu midna Fuurlaba yahay, midna Yonis Muse oo reer Kuul yahay, midna inuu Sacad Muuse ahaa baan u malayn, weliba mid in adeerkii rumaad buu ahaa, maxaa la dhahdaa, ina Muuse Dawaale baa maalintii Garbaciisa maatidii carruurta la laayay, iyakoo qabiilna caayeyn, qofna lahayn, waar kaco oo dadkiina daafaca lahayn, ayaa u soo fadhiistay tacsi iyo baroordiiq. Malaha meesha way ku barjeynayeen baan u malayn. Qacbidi commerçant buu ahaa oo hawaashi waxbaa usoo degayay, labana dowladda u shaqaynaysay. Waxay yidhahdeen dadka halkaa lagu laayay ee gacanta ka gardaran dishay waan ka xunnahay. Sideed u tirahdaan waan ka xun, waan ka xun, hadduuna kula jirin, hadduuna inu Cumar dadkan doonayn inuuna baabiyo uu dhulkeenna bixin? Waar qof aanan garanayn baaban ka naxayaaba marka la yidhaahdo hebel uu bukaa, hebel uu dhintay, geeri Facebook aan garanayn haddii lasoo dhigo ayaan u qoraa Allah yarxamo, Ilahay isku naxa buu yidhi, isku naxariista, markaabaa nin naxariisanaya. Saddexdiina inamood isla habeenkiiba guryahoogaa loogu daatay. Jaandaaranka intaa loo diray baa guryahoogii loogu daatay. Sanad sanad baa lagu xakumay, lacagna waa lagu xakumay. Maxay ku dhinteen? Maatidii iyo carruurta, dadkii dad ugu dhowaa weliba wey. Sideed u tidhaahdaan ood u hadashaan? Doctor Abatana Jabuuti dhexdiisu ayuu ka lahaa Ciisaha waraabaha waan laynaynaa. Ma been baan ka sheegaya hadde? Wixii durmaan dhacayey, wixii xaflada socday, kuwaas ma qabato xeerka Jabuuti, maxkamaddu ma qabato, cadaaladdu ma qabato.
Waar ayaa shaqada laga eriyaa waa Ciise, ka la xidhaayo waa Ciise, ka biyo la'aantii waa Ciise, ka bilaa iskuulka waa Ciise, ka bilaa mustaqbalka laga dhigay waa Ciise. Kii ka cadhoonayay, kii diidayow, kii qabyaalad ka dhigayow, cadowgaa idilayo unbaad anigala mid tahay. Haddaan Ciisow nidhi oon dadkayga u hadalnay oon u doodnay, maxaa ka dhigay qabyaalad? Dee ii sheega nin Canfareedoo shaqa laga eriyey soo tusa. Bal nin Dankeliyo shaqa laga eriyey tusa. Bal nin Canfareedoo la xidhayay tusa. Bal wasiir Canfareed oo xidhan tusa. Haddaan dadka nigu dirayo, waa calankaygii waalidaday u dhinteen waxaan ku hoos dulmansanahay, waa ciiddaydii carradaydii waxaa lagu dulmaya dadkaygii. Jabuuti way dhaaftoo baadiyihii baa lagu doontay. Weliba waxaan dhammaanteen ku hadalnaa, anaa ka mid ah, Ciisow maxaad dhulka u dhisan laadahay? Waa dhulka ila waxa loo dhisan lahaaba waan ogaanay. Dhulkan haddaan dhisan lahayn oon maal gashan lahayn oon beeraha qodan lahayn oon ummadda kaleetana naga daba noolaan lahayn, dowladaa naga hor fadhiyo waa nanoo diidan yahay dhulka yagii. $100 maxay goysaa dadka Soomaaliyeed? Ciisow maxay goysaa $100? Dhalinyar baa aniga Sweden iyo Yurub ka baxay oon anu qaar ka mid ahay, oon maxaa la idhahdaayey anu ku jiray. Waxaan idhi tega waa guban, bal ordoo tega Zaylac iyo Lughaye iyo Gaariso iyo Dhaadhaca oo wixii looga baahan yahay baahidu. Waxaanad meesha haddaanad arkin ma garan kartid. Meesha dee ay dhibtu ka taallo waa inaan la ogaado. Meel ay dhibtu ka taallin haddii la ogaan waayo waxba lama qabsan karo. Dhalinyartii maxaa bay yidhahdeen? Jabuuti ka dhaadhaceen, gaadhi bay kiraysteen, dadkoogaa baadiyaha bay yidhahdeen kii iskuul u baahan iskuul u dhisaan islahayn. Meesha baahida aan ka taalo sidaan wax uga qaban lahayn hadhow baa laga tashan lahaa. Bal horta dhulkii soo indhaindheeya. Ceel ii qod laguma oran, iskuul ii dhis lama oran, waa la baabiyey. Waxaa lagu yidhi namada yaraa ma dhaafi kartin Low Yacadde. Wiilashii yaraa, gabdhihii yaraa ee dadkoogu doonaya inay meel gaadhsiiyaan waa loo diiday inay tagaan. Waaya markaa dowladda Jabuuti dee waaya dadka markaa maa nagu dirayaa walaalahayo? Ma cadow baan ku ah mise iyadaa cadow nagu ah oo na baabiinaysa? Ceel ii qod ma oran, iskuul ii dhis ma oran. Waa dadkii ka soo jeedeen weliba meesha loo socday waa Gaarisa, waa Lughaya, waa Ceel Sheekh, waa Ceel Gaal. Dadkeenna bal waxay qabaan han la qaybsanno. Markaabaa lagu oran qurba joogga reer Jabuuti waxba ma qabsadaan, dadka kale dhulkooga way soo dhiseen. Ayaa ku ogol? Ayaa noo ogol? Ayaa noo ogol inaan maal gashanno, inay dadkaygu naga daba faa'iidaan, inaan anagu faa'iidaysano? Nanama ogole inaanana baabiya la doonaya. Ila dhegeysta amare maanta. Xalay shalay xalay baan la hadlay, wuuba ka soo jawaabay, wuu waroon yahay be. Ma daawada ilaah ba lagu dhaashiya. Haa, wata badda cas, waa tan Google-ka, wata inta badda cas waa intaa halkaa ma aragta? Wata badda casi waa intaa weeyaan. Soomaaliya badda cas maaha. Waxaan garan waayey anu dadka kama tacliin badni, dadkan brofeserada ee waxbartay ee weliba la soo fadhiya badda cas. War Soomaaliya bad cas male, Golf de Cadeen bay Soomaaliya leedahay. Xagga Jabuuti iska gasho ee barbar Golf Cadan baa la idhaha. Soomaaliya badda Hindiyay leedahay. Badda casee nini sheegaya Ciisow waa Jabuuti weeyaan. Etoobiya ninigu tuuraya Somaliland dhagax iyo Zaylac. Hadday fursad ku helaan Zaylac laftigeega way bannaan tahay. Maanta Soomaaliya dowlad male, cid ka ridanaysa, cid ka qabanaysa, cid u dagaalamaysa ma jirto. Cadowna wuxuu noo fadhiyaa habara washaa madarki raggaa maad arkaysaa kaa wallaahi oo bilaahi tallaahi kuwa yagiina waa la laynayaa, kii Jabuuti joogayna waa la gumeeyey. Ma waxaa baan haddaba ka aamusnaa? Ma waxaa baanu na leeyahay qabyaalad? Dhulbahanta dee isku tashaday, salaadiintoodii baa yidhi dee anagu yeeli maayo, waa dayuus bay yidhaahdeen. Ninka dalkaygii iyo caradaydii iyo diintaydii iyo ilmahaygii igu soo doontay haddaan isku daawado ee yidhi halkan waan kaa qaxin, dee Musabixiisa saa kuma oran. Laascaanood markuu hubka la dhacayay muxuu ku yidhi? Dhulkiinana anaa leh, Inigana Ilaahay abuuray maahayne, de anaani abuurayn buuna oran, anaa nile, anaa nile, waxay ka dhigan tahay anaa nile. Dee way iska celiyeen, kabahay u soo xidheen. Dambe dadkaa baad ka liidataa Ciise markaa. Ila daawa xalka waana tusi, ila dhegeysta ninka. Maanta waaban yaaba amaroo maanta hadlayaabaan arkay. Canaantaydii way gaadhay, waan canaantay. Qofkaaga waa la canaantaa, cayb maaha. Haye, carruurtii waddanka soo kuma oran dhulkaagii waa la wareejiyey. Maxaa kuwa aniga ila hadlaa sheegaya? Anu waan kuu sheegay, soo ma? Ani maxaad iga rabtaa marka? Soo iyakaba markaa kuu yimaadaan ku idhaahdo, waar waxaan kuu sheegayey de waan kuu sheegay, ha dilin markaan ku idhahdo, igu dar. Waa been, waa qandaraas Ciise. Waxaani 10 jeer baan ii sheegay inuu qandaraas yahay. Waa qandaraas iyo cadow labadaa midna waa mid qandaraas la soo siiyey. Qofkan maa taqaanaa uu iska soo qora uune. Qaar baa usoo qorayay mama waxa Ciise halkaa dhigay. Ciise waxaa halkaa dhigay waa la ogyahay, waa run. Ismaaciil Cumar waa mamaasan, Xasan Madoobe waa mamaasan. Ma Ciisuu ka badan yahay? Ma lixdii aqale Ciisuu ka batay? Marka ay dadkan inii sheegay aad doonataan ee la idhaahdo waa mamaasane daaya, markaa dhe ka idilay waa mamaasan, ka dhulkayga bixiyey waa mamaasan, ka ragga cadowga gacanta u geliyey qarankaygii waa mamaasan. Markaa dhe dee waa been, been weeyi. Waa cadow daaha iigu jira oo inuu Cumar samaystay uu doonayo markii Soomaaliya la baabiinayo. Reer baa halkan la soo fadhiista, Gidabursi la idhaahdo, xafajale. Isaaq binu Axmed iyo Ciise binu Axmed baad sheegayseen shalay. Haddaba isadba dowladdii Soomaaliya u raacay. Ayaan dhaweyd anu TikTokaan tegey, TikToka soo kama dhaaran bay ahayd. Halka ii gaadhsiiyey Ciise, ma soomun baan ku jiri, ma dibun baan Ilaahay kolba u soomay oon odhanaya Ilaahu saamax. Markaan qaadan kari waayey, anugu ma tegin Ciisaan iyo carruurtan dhalinyartan caqli way fiican yihiinoo si fiican baan ula hadle, soo ma? Waashi baa tegey, nin Gadabursida soo qabsaday, wuxuu yidhi ilmo bin Axmed baad isku ahaydeen, adba dee sodigii Daarood sida sheegtay. Adu sheekada way socoto. Wuxuu yidhi annagu Daarood baan raacnay, waa Gadabursigii warka la duurayay. Ar Daarood le lama dagaalamayne, Daarood ha ku mamasaxan baan ku yidhi. Daarood raggii ugu horreeyey ee Siyaad Barre hobka u soo qaatay dowladdii Daarood bay ahaayeen, Majeerteen bay ahaayeen. Majeerteen waa Daarood. Markii dambe Soomaali reerreer isku dishay, uu dagaal sokeeye ka dhacay, uu Hawiye Hawiye dilay, uu Isaaq Isaaq dilay. Laakiin markii hore waxaa lala dagaalamayay rejiimkii Siyaad Barre. Dabadhilif yahow, dabadhilif baad u ahayd sooma adigu horta inaan kula hadlaba maha baan ku yidhi. Iminkana waa nii sheegaya dhalinyaro, hadba qolaan qoolaaliyaa, hadba qolaan qoorta u rida, anu lama sheekaysta baan ku yidhi. Dadka Soomaaliyeed ee wax bedeli kara, waxna igu soo dari kara baan la sheekaysanaa anagu. Gadabursow galbeed bay dhug ka tiri. Isla maalintiiba wuxuu yidhi ina Cali baa la yidhahdaa. Markaasuu Isaaq ku caayayey lafta naga yidhahdaa. Adba sodigii sheegtay kuwa qaaqaawan waa sidaa. Isaaq lafta naga buu yidhi, adiguba sodiga ilma Cali sheeganayaan ku yidhi, kuwo hooyadood ka dhala. Uu la yaaban yahay. Waa dadkaas weeyaan, dadkaas aan la sheekaysanina, kuwa halkaa iska dhiga. Waa cadowga aad arkaysiin ee xafajada leh ee doonaya ummadii sabay. Dee waan ku dhex bahdilay haddaanad sidaa u hadlaynin. Ta labaadna anu waxaan ka yaabay wiilashiiyo gabdhaha Zaynab Gorilla meeg la qaadanaya, naag baata ah. Car may soo korto habeen subaxii dhaweydaan galay anu car carna fadayleeda may soo korto. Meel Gada Bursiya iga aragtay, waan u koray markiiba, tuura tuura tuura. Way garanaysaa inay hadli karayn, sideed ula tirsanaysaa. Markiiba anu ninkii Daarood waxaan ku yidhi, garaadow dhegeyso, Canfar waxbaa ka maqan bay tiri, ma ha rag ma leh, kaalay daragooga soo korsiyaane hayla doodaane. Ma doodayaan dee, waa daciifka sidaa u liita. War anu lama dooda baan ku yidhi, hay caayin ani ha iisoo qaban baan ku yidhi. Baata weliba dumar, annagu xeer baan leenahay, rag baan nahay, waxaan lama hadalno qarmuunkan.
Codkii way soo badishay oo bay Gadabursiga ka dhex lahayd. Masamatar baa cod badisha, Masamatar baa iskhabeeya, kuwa ka liitay heshay. Bahdila ma taabaad meeg la qaadateen? Bal halkaad socotaan daawada. Canfari soo Gadabursiga soo lama tashanaysa. Haa, meega la qaato, waxaad ku tiraahdeen adiga maxaa kaaga. An waxaan la yaabay ragga Habarawal ee ila dooday, dee meesheedaan saaray, isagoo ummaddii Somaliland ku noolay doonaya inuu dulmo oo baarlamaankiisii ka wada dhigay Habarawal, ay doonayaan inay dadka guumaystaan, ay dhulkooga qaataan, ay laayaan. Shalayna waa laylaayay buu lahaa Habarawal. Isaaq wuxuu lahaa waa laydilo la fusitay. Iyo maantana ku sheekeynaya ka war. Maxaa la dhahdaa? Canfar maxaad u qabanaysaa? Xaasidnimoon baa haysa ummadda Soomaaliyeed, nimay aqoon. Nimankii Daarood ayaan ku yidhi, ninkaa ma taqaani? Waxaa la yidhahdaa baan ku yidhi, maxaa la yidhahdaa, Jaamac Dhego. Maxkamadda ugu sar Jabuutina, maxkamadda xagga ugu sarreysa isagaa haysta, waa nin Daarood oo Dhulbahantaa baan ku yidhi. Way yaabeen. Carab iyo cajabi baan siiyaan ku yidhi dhulkaygaanu dee qabiil qaran ma noqdo. Dood waxaa lala doodaa dadka markaa dood saliima qurux badan doodaysid. Cay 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 waxmama bedisho. Gadabursi meelahan inuu caycaytamo uu kolba reer kolba hadba qolaan qoolaaliya, hadba qolaan qoorta u ridaa, waa sidaa isagu sheekadiisu. Reerkii Daarood iyo dadkii Soomaaliyeed ay doonayeen inay isku dirdiraan baa yaabay. Dadka haddaanad waxba u sheegi karayn, haddaanad la tartami karayn, iskaga dhaadhaca mikrooyada. Way wada yaaceen. De muxuu sheegayaan Habarawal? Waxaan ku yidhi, ma waxaad doonaysay? Dakhtaradii baad dumisay Laascaanood, awlaaddii baad laysay, inaan kugu taageero Canfar waxaad u qabanayso? Dadkii Soomaaliyeed ee Dirya Daarood ahaa ee waqooyi galbeed ku noolaa baad duluntay. Jaranaalku waa Isaaq, dowlad Isaaqa dhisadee. Anugu waxaan leeyahay baan ku yidhi, maxaa la idhahdaye, dastuur baarlamaan baan leeyahay, dowlad la yaqaanaan ahay. Maxkamadda ugu sarreysa Daarood baa haystaan ku yidhi. Adigoo Isaaqa ay oo deegaan igu lahayn ayaan ilaa gabdhahaagii baarlamaanka geeyey. Hadda deegaan iguma le Jabuuti, oon saddex wasiirku siiyey, oon hablahaagii baarlamaanka geeyey, ta inaan dowlad ahon qaran haysaa ku gar. Haddaba qofku markuu qaran doonayo, ummadda waa inaan laga dhex arko. Annagu ma lihin dadka guura. Waxaan ku dardaarmaya oon kaga tegayaa kuwii Jabuusiyaaniteedka ku sheekeeya u dhegaysta haddaba, ee Carab iyo cajabiba le ee Jabuuti ku wada nool. Jabuuti horta Ciisaale, cid walba way og tahay, waana dal Soomaaliyeed. Beritoole ragga iska dhaadhicinayow ee u wada saftay Canfarow, hadday beritoole Jabuuti burburto, tusaalayna tusayaa, ilmahan Jabuuf waa Carab. Jabuuti hadday baaba'do, Ciisoon kama baaba'ayso, ka Suudaaniga kartakaa joogay ka baaba'aysa, ka kaarta turbuwa fadhiya Isaaq bay ka baaba'aysaa. Kuwaasi waaba maba garanayaan siyaasad eh. Ina ka Carbeede Jamal fadhiyow, haddaad u haysato Yaman, Yaman ayaa kaa.